Maanta oo bishu tahay 6da bisha shanaad 2017, waxaan halkan ka bixinayaa warbixin sannadeed awalkiisii maxkamaddan degmada Hargeysa dacwadaha soo galay oo iskugu jira dacwado madaniya iyo dacwado ciqaaba iyo arrimihii kale la khuseeyey ee arrimihii maamulka. Ayaan doonayaa inaan 3 biloodkan aan bixiyo warbixintii maanta. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga isa soo xilqaamay ee RTN iyo mas-uuliyiintiisa igala joogta halkan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Mar labaadkana waxaan doonayaa bulshada inaan gaadhsiiyo waxqabadka, maadaama ay cadaalad ka hanag qaatay Jamhuuriyadda Somaliland, in fariin ahaan aanu ku gaadhsiino adeegga dadweyne aanu hayno, si bulshadu ay ula socoto adeegga ka jira maxkamadaha, iyadoo adeeggan maxkamadaha uu ka hirgeliyey ugu horreyn guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed. Intii uu yimi bacdama hadda Ilaahay isagaa leh, annaguna garbihiisuu ku duulayey baanu nahy. Bulshadana waxaan ugu soo gudbaynaynaa halkan si ay ula socdaan adeegga ka socda ee loo fidiyo maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan maxkamadda caasimadda oo ah maxkamadda degmada Hargeysa. Waana sidan hoos ku qoran: laga soo bilaabo 1dii sanadkan cusub ee 2017 kuna eeg ilaa bishii saddexaad ee sanadkan 2017, waxqabadka maxkamaddu waa sidan hoos ku qoran. Dacwadaha soo gala ee ciqaabta haddii aan ku horeeyo, guud ahaan dacwadaha go'aanka ay maxkamaddu ka gaadhay waxa weeye 317 dacwadood. Waxa socda imanka 13 dacwadood oo broseeska ku jira. Dacwadahaas soo galay marka waxay u qeybsamayeen sidan hoos ku qoran. Dacwadaha diincayga ku saabsan ee qodobka 313 ee xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay 41 dacwadood. Waxaa dhammaaday oo go'aan laga gaadhay 38 dacwadood, waxaana socda saddex dacwadood. Dacwadaha ku saabsan iyaguna waalid caasiga ama xeer lambar 33 baragaraaf 3 xeer lambar 51, xeerkaas oo soo baxay 2012-kii, waxaa iyaguna soo galay dacwado dhan 51 dacwadood, waxaana socda laba dacwadood, waxaana dhammaaday 49 dacwadood oo xukun laga gaadhay. Dacwadaha isticmaalka daroogada ah ee xeer lambar 21 qodobka saddexaad faqraddiisa koowaad, xeerkaasoo soo baxay 2022-dii, xeerka la dagaalanka maandooriyaha, waxaa soo galay 59 dacwadood oo lagu soo qabtay ama isbiirta yar oo isticmaalayey. Had iyo goor caagadahan shaaniday ku shubtaan, caagadahan kooka ka dhammaaday yaryar ama faantadu ka dhammaato, kuwaa naftooda halaagaya, maadaama sharcigu aanu oggolayn qofku inuu ku tacadiyo naftiisa oo maskaxdiisa uu ku tacadiyo laga ilaalinayo. Waxaa soo galay 59 dacwadood maxkamadda, 56 dacwadood go'aan bay maxkamaddu ka gaadhay, waxaana socda imaka saddex dacwadood oo gacanta maxkamaddu ku haysa. Dacwadaha dhaawaca ee 440 faqradda koowaad ee xeerka ciqaabta guud, dhaawaca fudud ee bulshadu ay isku geysatay magaalada Hargeysa imaka saddexdan bilood ee maxkamadaha soo gaadhay waxa weeyaan 86 dacwadood. Waxaa dhammaaday 87 dacwadood oo go'aan maxkamaddu ka gaadhay, hal dacwad ah ayaa socota. Dacwadaha loo yaqaano farasaarka ama 439 xeerka ciqaabta guud ee lagu soo eedeeyey dhaawaca fudud, waxaa maxkamadda soo galay 11 dacwadood, waxaba ma socdaan, 11-kaa dacwadoodba way dhammaadeen. Dacwadaha loo yaqaano cayda lafjabka ah ee bulshadu ay isu geysato ama aflagaadada xaggan ku saabsan cayda, qofka hooyadii la caayo, Qofku aabbihii la caayo iyagoo iscaaya. Qodobka 451 ee xeerka ciqaabta guudna waxaa soo galay shan dacwadood. Shanta dacwadoodba way dhammaadeen oo maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay. Tahdiidda ama qodobka loo yaqaano 468 xeerka ciqaabta guud, bulshadii isku hanjabtay magaalada Hargeysa saddexdan bilood waa 32 dacwadood baa maxkamadda soo gaadhay. Laba ka mida way socdaan, waxaana dhammaaday 30 dacwadood oo go'aan maxkamaddu ay ka gaadhay. Qodobada loo yaqaano damage propertyga ama khasaaraha ee 491 ee xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay maxkamadda 28 dacwadood. Laba way socdaan, 26 dacwadoodna way dhammaadeen. Dagaalada ama rabshada ka dhacay bulshada dhexdeeda, qoysaska jaarka ah ee lagu soo eedeeyey qodobka 526 xeerka ciqaabta guud ama shiid lagu soo eedeeyey waxay ahaayeen afar dacwadood baa maxkamadda soo galay, jaar isku dhacay oo isshiiday. Afartaa dacwadoodba way dhammaadeen oo maxkamadda go'aan bay ka gaadhay. Dacwadaha loo yaqaano tuugada qoyska waxaa maxkamadda soo galay laba dacwadood ee 482 ee xeerka ciqaabta guud oo ah tuugo qoys. Labadaa dacwadood baa maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay, waanay dhammaadeen. Taraafiga waxay noo hor keeneen iyaguna 11 dacwadood oo ku saabsan taxadir darro iyo liisan la'aan lagu soo qaaday qodobka 57 iyo 74, 75 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka. 11-kaa dacwadoodba waa ay dhammaadeen, maxkamadduna go'aan ayay ka soo saartay. Isugeyn dacwadaha ciqaabta ah ee maxkamadda soo galay waxa weeyaan saddexdan bilood 330 dacwadood. Waxaa dhammaaday 317 dacwadood oo maxkamaddu go'aan ka gaadhay, 13-na waa ay socdaan oo waxa ay ku jiraan imanka in go'aan laga gaadho bilahan soo socda oo gacanta ayaa lagu hayaa, dhegaysigoodii baa socda. Waxaa kaloo dacwadaha ciqaabta ag socda oo maxkamaddu ay u xil saarantahay dacwadaha loo yaqaano dacwadaha qoyska ama family problemka. Dacwadaha soo galay saddexdan bilood maxkamadda guud ahaan waxay noqonayaan 671 dacwadood guud ahaan saddexdan bilood. Waxaa dhammaaday 518, waxaana socda oo gacanta lagu hayaa imanka 153 dacwadood. Waxaanay u qaybsamayeen sidan soo socdaa. Dacwadaha qoyska ah ee family problemka ku saabsan waxay ahaayeen maxkamadda soo galay saddexdan bilood 366 dacwadood, 316 way dhammaadeen. 50 qoys ama 50 dacwadood ayaa arrintoodii lagu jiraa oo maxkamaddu imanka faraha ku haysaa. Dacwada fasaqa ah ee soo galay maxkamaddan waa 42 dacwadood, waxa socday oo dhammaaday 30, waxaana harsan 12 dacwadood. Dacwadaha meherka lagu muransan yahay waxaa soo galay maxkamadda shan dacwadood, waxaana dhammaaday saddex, waxaana socda laba dacwadood. Dacwadaha loo yaqaano laba guurka waxaa soo galay laba dacwadood, dacwado way dhammaatay, dacwadna faraha imika lagu hayaa. Dacwadaha loo yaqaano guridiidka ama dumarka guryahoodii ka soo baxay ee sabab sharci darraa uga soo baxay, dacwadahoodu laba dacwadood baa soo galay, labadii dacwadoodba way dhammaadeen oo maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay. Dacwadaha loo yaqaano iyagana ama ku saabsan carruurta xadaanadooda lagu muransan yahay waxaa soo galay 43 dacwadood, waxaa dhammaaday 29 dacwadood, waxaana socda 14 dacwadood. Dacwadaha dhaxalka ah ee soo galay ama lagu muransan yahay dhaxalka laysku haysto waxaa maxkamadda soo galay 17 dacwadood saddexdan bilood, waxaa dhammaaday 8 dacwadood, sagaalna way socdaan oo faraha lagu hayaa. Dacwadaha guri ka saaridda ah ee lagu soo dacwooday waxaa 28 dacwadood ayaa maxkamadda soo galay, 16 baa dhammaaday, 12 baa socda. Dacwadaha ku saabsan xaqitaanka ama waxyeelada dhaawaca ay isku geysato bulshadu marka horena ay ka heshiiyaan ee marka dambe ay kala bixi waayaan ee sida ay maxkamadda ku soo furtaan dhinacii la dow marin waaye ee xaqitaanka ay soo furtaan, dacwadaha xaqitaanka ah 58 dacwadood baa soo galay maxkamadda oo madaniya, waxaana dhammaaday 36, 22-na way socdaan. Dacwadaha qaanta laysku sheeganayo ilaa 3da milyana ama inta ka yara 50 dacwadood baa soo galay, 37 way dhammaadeen, 13 baa socdaa. Isugeyn Dacwadaha soo galay maxkamaddu waa 671 dacwadood, waxaana ka dhammaaday 518, 153na gacanta ayaa lagu hayaa. Garsoorayaasha ay u qeybsan yihiin oo 17 garsoora ka howlgala maxkamadda baalaheeda kala duwan, iyadoo maamul daadejina la sameeyey oo maxkamadaha waaxaha oo afar waaxood active yihiin. Sidaanu ku ballan qaadnayna saddexda kalena imikaanu active garayn doona insha Allahu 2017-ka gudahooda. Lixda afartaa waaxood ee Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, Gacan Libaax iyo Koodbuur bay u qeybsan yihiin dacwadaha qoysasku oo gacanta ku haya. Iyagana bilahan soo socda in go'aan laga gaadho ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Garsoorayaashana waa niman aan ku kalsoonay oo shaqada qaranka u hayaana fududayn doona insha Allahu. Warbixinta xigtana maadaama aanu bishiiba mar la xisaabtanno waa ay dhammayn doonaan. Waxaa kaloo dhex socda maxkamaddu dacwadaha kiisaskaas waxaa ka soo xarooda dakhli laga cashuuro. Waxaa soo galay saddexdan bilood maxkamadda $11,846 intii laga cashuuray kiisaska. Waa doolarka, wixii doolar lagu qabanayo sida cadaymahoo kale, hantida maguurtada marka la cadaynayo doolar baa lagu cashuuraa. Kiisaskan kale madaniga iyagana waxaa ka soo galay 104,739,229 shilin oo Somaliland ah oo iyaguna ag socda. Insha Allahu dakhligaana waanu ka sii kordhin doonaa oo bilahan soo socda dakhligu insha Allahu intaa uu ka sii kordhi doonaa sida aan maaragtay rajaynayo, maadaama aynu saddexdan bilood un sheegnay, inta dambena uu ka soo kordhi doonaa. Oo waxay ku xidhantay kolba dacwadaha soo gala iyo miisaankooda. Waxaa kaloo iyaduna baal socda dad kale oo iyaguna fuqaro ah oo loo shaqeeyo oo dacwadahan wax ku leh. Dadkaa fuqarada ah iyagoo laba markhaatay soo kaxaystaan, maxkamaddu ay ku qanacdaa, dhaarisaa, broseskay maraan, arji codsigay soo qortaan oo kiis miskiina. Kadib marka ay dhaartaan ee labadaa markhaati ay maxkamaddu ku qanacdo in qofkaasi qof faqiirayay, waxaa loo cuskadaa qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo leh maxkamaddu awood bay u leedahay kaga dhaafto ajuurada dadka aan awoodda u lahayn inay iska bixiyaan. Markaa dadkii lacagta hayay baa loo shaqaynayaa maaha dadkaa fuqaradaana iyagana waan u shaqaynaa oo ay baal socdaan oo kiisaskana wax ku leeyihin. Intooda u badan baaba fuqarada ayaa loo shaqaynaya marka la miisaamo. Waxaa kaloo iyaduna ag socda noocyo caddaymo ah oo maxkamaddu ay samayso. Noocyada caddaymaha ay maxkamaddu samaysaa waxa weeyaan carruurta agoomaha ah ee biliisku ay soo helaan ama biliiska lagu soo wargeliyo, marka biliisku kiiska soo baadho ee xeerlaalinta lasoo mariyo, dadkaas maxkamaddan district courtka loo soo gudbiyaa. Maxkamadduna marka ay ku qanacday ee markhaatiyaasha ay dhaariso in ilmaha aanay dhalin, cid dhashayna aanay garanayn, kitaab ay ku maraan, maragyo ku filan oo sharcigu ku qanci karo, markaasaan u gudbinaa xarunta agoomaha. Marka xarunta agoomaha saddexdan bilood waxaan u gudbinay 15 kiis baana soo maray oo 15 carruur la wado biliisku daafaha kala duwan ee magaalada Hargeysa laga soo helay. Waxaana lagu xanaanaynayaa hadda 15-ka qof saddexdan bilood gudahood xarunta agoomaha. Dowladdaana gacanta ku haysa, dowladduna iyadoo ku shaqaynaysa iyo maxkamaduba qodobka 19aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo leh bulshada dayacan waxaa ka mas-uula dowladda daryeelkooda iyo xanaanadoodaba iyo gacan kuhayntoodaba. Sidaas 15-ka kiis baa dhacay saddexdan bilood gudahood. 15-ka carruurana dowladda gacanta ku hayso, halkaasaa lagu xanaanaynaya. Waxaa kaloo baal socda cadaymahan hantida maguurtada dadkii dowladdii Soomaaliyaba dee ay ka lumeenba warqadahoodii. Dowladda hoosaa noo soo dirta oo tiraa qofkaasi ma yahay qofkii hantidaa lahaa. Iyagu iskagama sameeyaan si aanu qofna hantida au qof kale leeyahay aanu ugu samaysan warqado. Deetana laba mulkiilaa yimaada oo hantidan ay ku dhaaranayaan hanti leeg ama ka badan leh. Sidaa darteed maxkamaddu markii ay dhaarisay guryihii dadka ay u caddaysay, ama maxkamaddu saddexdan bilood caddaymaha ka baxay hantidii waa 86 caddaymood oo dowladda hoose aan u gudbinay, oo dadkii saxda ahaa ee ay ku qanacdeen maxkamaddu ah dadkii hantidaa lahaa. Waxaa kaloo jira cadeymaha guud ee soo galay imika 120 ayay noqonayaan. Waxaa kaloo baal socda iyaguna guurarka magaalada ka dhacay Hargeysa intii noo timi Ee maxkamaddu ay u samaysay xaashidii nikaax ama loo tasdiiqiyey 76 nikaax ama guur baa ka dhacay baka Hargeysa saddexdan bilood intii maxkamadda timi ee maaragtay maxkamadduna ay xaashidii guurkee saxda ahayd ay u samaysay. In kale way dhici kartaa dee culimmadii gacantooda ku jira oo weli aanay maxkamadda soo gaadhsiin, laakiin inta noo timi aanu ka warhaynaa intaa weeye. Furniinka ka dhacay maxkamadda gudaheeda saddexdan bilood waa 13. 13 furniin baa dhacay, waxaanay iskugu jireen mid go'aan garsoore ka gaadhay oo jiritaankaas qoyskaas uu ku qanci kari waayey inuu sii jiro iyadoo sharciga uu maray. Waxaa kaloo ku jira qaar dadku ay ka soo heshiiyeen oo iyagoo aan dacwadiba furnayn heshiis ay soo gaadheen dadku oo dhinacii xakameynkii labada geesood iyagu intay dibadda iyagoo jooga ay soo dhammaysteen hawshoodii, xalna ay u arkeen sidaa in guurkaasi sii jiritaankiisu aanu u fiicnayn qoyska oo maxkamadda la keenay, maxkamadduna u ansixisay. Hargeysa saddexdan bilood waxaa ka dhacay 13 furniin. Furniinka iyo dee iyo gurigoo hol la wada joogaana dee diintun baa lagu dhaqmayaa. Aayadda 228, 229 suurat albaqara, atalaaqu marataan fa imsaakun bilmacruuf aw tasriixun biixsaan. Reeru waxay reero ku noqon karaan wada joog wanaagsan, haddii la waayana kala teg wanaagsan. Markaa furniinka soo maray saddexdan bilood maxkamadda imaka ee 2017 waa 13-kaa kiis baa ka dhacay. Waxaa kaloo aanu la shaqaynaa si looga hubsado dadkan imika barayfadada furtay ee xarumaha dhimirka furtay ee idhaa dadka ayaanu ku kantaroolaynaa xiskoodu aanu dhammayn. Mashaakil badan baa dhacay oo dad miyir qaba oo caafimaad qaba ayaa haddii dowladdu kantarooli weydo dee lagu xaraynaya meesha, ama dad dhaxal isku haysta ama dad ficil kaleba ka dhexeeyo hanti isku dhex haysta, in intay suuqa iska soo kaxaystaan intay u tagaan kuwa cilaajka ay yidhahdaan ninka noo qabo. Deetana dadkii suuqa lagu katineeyo qof iska socda, deetana isagoo miyir qabo marka lagula xidho dad waalan meel sidiisaabuu u dhaqaaqayaaba. Marka taas waa la kantaroolay. Intii guddoomiyaha maxkamadda sare yimi shaqadan aanu ku soo noqonnay ee uu noogu yeedhay ayaanu hawshaa kantaroolnay. Cilaajyadana dhammaantood waanu la shirnay inaanay qofna qaban karin. Iyaga sharciga la horkeeni doono hadday qof shiciba wato ay xidhaan oo aan la hubsan caafimaadkiisa maskaxeed oo aan baadhid lagu samayn, maxkamadduna aanay weliba ku qancin baadhitaankaasi inuu yahay mid saxa oo correcti ah. Baadhitaanka maaha in laga sameeyo barayfitada, jaantaar rogan bay noqonaysaa, bulshaduna meesha waa ku go'aysaa. Haddii mid kastaba intuu brifate u tago uu idhaaho ama anaa baadhanaya ay idhaahdaan ay laboratory ka samaystaan meelahooda xarumaha ee santarka ah, taasi bulshada ayay u heshiinayaan in bulshada si aan uga kantaroolo taana maxkamadda ayay dadku yimaadaan. Waxaanan u dirnaa markay arjiga codsigaa noo keenaan iyagoo laba marag ugu qoran yihiin. Marka ugu horreysa agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa loo diraa, Doctor Axmed Askar, isagaa baadhis u dira qaybta waalida ama qaybta mentaliga u dira ee dhimirka ee dhakhtarka. Marka ay soo caddeeyaan ee xaashadaa caddayntaa dhakhtarka ay kala yimaadaan, si aanu usii adkayno weliba laba marag oo helada baanu qaadnaa oo noo caddeeya intuu waallaa muddaday tahay qofkaasi inuu yahay qof waalan oo dhab waalan. Annagoo caddaynta dhakhtarka haysanna ayaanu dhaartaana ku kabnaa si bulshada aan uga hubinno in waxaa la sheegayaa uu saxdii yahay, waaliduna ay waalidii dhabta ay tahay. Weliba ninka la xidhayo ama qofka dumar ee la xidhayo si aan weliba u hubsanno maxkamadda ayaa la keenaa si mar saddexaad loo jeegareeyo, oo hadduu hadalla isdhaafo ku hadlayo, haddii waalidu ay ka muuqato iyo haddii kaleba su-aalo ayaa lagu jirabaa. Oo waxaaba la yidhaha ninkan ku wada ma garanaysaa, dee qaar baaba kaba baxsanba oo aabbihii odhanaya kan ahaa waa walaalkay, ama kaba baxsanba oo ninkeedii la odhanaya gabadhii ma garanaysa ama maba garanay weligay ma arag odhanayso. Sidaa darteed si loo hubsado oo intaasoo jarro waxaan u samaynay laga hubsado dadka cilaajyada la geynayo yaanay isu bedelin meel jeelala oo xabsiya ah oo dadka lagu katiinadeeyo, laakiin ay noqoto meel dadweynaha loogu adeegayo.
Oo physical iyo mentally labadaba caafimaadkooda loo raadinayo. Taana mas-uuliyaddeeda qarankaa leh. Si aan uga hubsannana qaabkaa sharci baa loo geeyaa, qaabkaa sharcina way soo maraan. Ilaa haddana cilaajyadaas intii nala soo xidhiidhay qaab sharci loo geeyey waxa weeyaan 50 kiis baana soo maray iminka 3dan bilood oo cilaajyadaa loo gudbiyey. Lagagama hadho halkaa, 3 biloodba mar baa lagu kormeeraa si aanay meesha ugu sii haysanu, oo la yidhahdaa 3dii biloodba mar caafimaadkooda soo gudbiya, maxaa u kordhay, maxaa ka dhacay, ma halkii bay taagan yihiin. Marka warbixintaana maxkamaddana way ku soo celiyaan, maxkamadduna sidaasay mar walba ay ula socotaa tallaabooyinka ay qaadayaan si aan bulshadii loo ilaaliyo. Waa qayb dhanoo bulshada ka mid ah oo iyagana ay cadaalad u helaan. Inaha waxaan ku soo gaabinayaa, kuna soo gebagabaynayaa, oo maanta janis uu ii siiyey TV-gan la yidhaha RTN in bulshada fariin uu iga gaadhsiiyo maxaa loo qabtay ama maxkamaddu adeegga ay u qabatay waa ku nooceeya, ma u adeegtay bulshadii mise umay adeegin. Marka halkan waxaan uga gudbinayaa in bulshada adeegeediina socdo, sanad awalkiina lagu jiro, bartame iyo aakhirna insha Allahu ay cadaaladdu u adeegi doonto bulshada, diyaarna u nahay, obinna ay u tahay oo ay u furan tahay. Ilaahay baa leh xukun, Ilaahay baana loo noqonayaa. Waana mahadsantiin dhammaantiin.